Gabadha la joogaa.
Ma kabtankiya?
Waa kabtankii saaxiibka ahaa, waa shanta.
Kabtanka Cabdiraxmaan Saleebaan Bilaajo.
Wax allaale waxaa jeceshaan sameynaa, wakiilaad iga tahay.
Waa maasanta, life baan ku jiraa. Waxaan kaa rabaa Cornele.
Waa kugu dhiibaa.
Gabadhii idhib.
Hay adeer.
War maanta ninkii korneelkii ugu weynaa, Korneel Bilaaja, kula jooga maanta.
Haa, awowahayga waay.
Ma awahaaga? Alla, ninka waan madax ninkaa marka sow security khatar ugu yahay daa ogaanaad ilaa Cabdullaahi ninka Xamar amni ka dhigan wey.
Haa, familiyaan ahay.
Ah, ninkaas waa nin dagaalyahan oo fighter ah, waa ninka haddaa haysato lagu cabsamaa, lagu baqi maa.
Alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa aye xalay say ku ahayd caafimaadka jiifkaaga soo ahaa, maxaa dareentay? Waa lagu dhegeysanaa dadkii aan dhahay gabadhii xaaladeeda dadka dhan kaa wulsan yihiin, bal akhbaar isii.
Walla adeer, wallahi alxamdulilah, laakiin xaala xanuun xanuuna ku seexday. Kawaabisada markay iga baxday isha dhexdeeda madowga ku meesha ka hooseyso 12 qodob aa tolan. Cangarigii iyo dhinaca maashka ilaa iyo dhegtoo dhan shibi ah, xanuunka waa ka jiifa waay, alxamdulilah. Marna saa u ooyahay, marna saa u qaylu galgalahayo, waagay igu baryay. Alxamdulilah adeer.
Haye, xalay waa aragtay taliska booliiska iyo kulli waa wada hadalnay. Xalay waa aragtay in lasoo xiro ninkii, in lasoo dhigo waa aragtay. Maxay kula tahay inaa cadaalad helayso oo ninka maxkamad lagu horgeynayo oo lagu xukumaa may kula tahay, mise inay ku dhammaan doonto qabiil qabiilnimo iyo gabadhan ninkan waa qabiilkan iyo gabadhan waa qabiilkan iyo odayaasha wada hadlaan lacag kala qaadanaya dhiiggaagii?
Maya, horta hore laba xabo aan kala qaadna, adeer macaano. Waxaa yaalo hadda uu xiran yahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa ii dadaashay, waa ii oroday, waana ku ogsoonahay. Meeshaan inay odayaashan ilaa iyo hadda way wareegsanayaan. Maanta dhan way wareegsanayeen. Maanta dhan way wareegsanayeen. Marka ani waxaa dhahay xilligan iyo xilli kaleete hadal kuma jiriyaa dhahay, hadal oday iyo waxaasna ma geli kari. Laakiin odayaasha way rabaan inay wax Allah si Allah sida iyaga oo waxay dhahay waxaan dhahdiina sameynaynaa, inay xaalka duuduugaanay rabaan, siba cidda familiga wiilka isaga dhinaciisa ka socdaan oo kaleete. Wixii dhan way yaryareynayaan, waxay dhahayaan oo kale xankhariifo yar bis baa soo gaartay, ma wax baa soo gaaray. Waxaasna ka badanaa naagta ay dhaqantaa ama ay joogtaa oo kaleete. Marka ma ogi, mentalitetka isku mid ma ahan.
Ma adiga waxaa dhiig aragta kaa baxay iyo dhimashada ka soo laabatay ee warbixinta lagaa qoran loogu magac daray marwadii ka soo laabatay dhimashada loogu magac daray may leeyihiin xanquruufo waay?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tala abtiyo, marka qolka oo igu xariisanayo oo geedka ila kor taagnaa, nafkaaga makaaga kor istaagayo igu dhaa, naf adoo ku jirto makaaga kor istaagayo. Ciddaasaa maanta isaga oo ka dhashtaxaya igu dhahaya xankhariifo bis baa soo gaartay.
Bismillaah.
Ciddaasaa maanta waxay soo dirsanayaan odayaal soo dirsanayaan. Ciddaasaa maanta in loola fadhiiso, loola gartamo oo loola hadla ay rabaan. Marka ani aabahee iwa u sheegay, waxaa dhahay maanta haylo u baahanahay, ma rabiyaa dhahay aniga in oo sheekadeeda odayaal ay soo galaan. Ani faataxo ma rabo, uma qanacsani, ma rabi. At least haddii qofku ku og yihiin inuu qofku waxaan kuu geeyay ma ku jirto, iyo ka dhan xildhibaanay dirsanayaan, wiilkoodii kadaba ordayaan, wiilka sidee lagu soo bixina, wiilka inta sidee lagu keena, yaana meel dheer loo gudbinayn, yaa wiilka meel ka dheerna la fogeynayn, maxaa loo fogeeyey? Iyoka anigoo saalada saaran isheeda la tulayo ee isbitaalka inta yimaadeen waxay dhaheen wiilka waa la fogeeyey, see loo fogey kara, anagu nagula khaylinayeen.
Bismillaahi araxmaan. Okay, waaya, taas waa fahmay. Taas adigoo waxaa umaleeya inay baashaanu meel dheeri gaaraysaa. Kolba waxaan ka harayna ma aha ilaa aad cadaalad aad ku faraxsanta ka hesho, waa daba joogaynaa dad maadaama aan nooshooda dhiman. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adoo Ilaahay kuu og yahay, ninkan markuu ku dilayo maxaa halays?
Adeero, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaka oo nabad qabo, anaka oo nabad qabno waaya. Horta albaabkeena ka baxnay, quraacdii nabadaa lagu cunay. Ani normally gabadha isla cuni jirna quraacda.
Subaxdaas saaxa igu dhahay, ilaa waa isla quraacanayna igu dhahay, nabadoo quraacdiis loogu keenay.
Asaga maa ku dhahaya? Asaga maa ku dhahaya ani adoo wada quraacanayna subaxdaas?
Haa, ilaa waa wada quraac.
Marka hore laakiin lama quraacan jirin asaga.
Ah, may, aan inta badan gabadha marmar inta badan la quraacdaa oo caabihaysa iyadaa. Marka jikada dhulka iska fadhiisanayna, iska qaraxaysa halahaas aniga oo wehelkaas iyo qusulkaas gabadha aan ka rabaa. Iyadaa la jeclaa inaan la cunteeyo kaleete. Isagana inta quraacdiisa iska cuno oo marna shaqadiisa ama magaalkiisa iska aadi jiray. Waxay ahayd aniga waxaa u soconay oo standby ah ugu jiray notaayada. Notaayadaasa standby ugu jira because oday oo ka imaanayo baadiyahan oo laba beri marna baabuur waayahayo, marna xanuunsanayo kaleete. Marka kuwa dalaaliyada igu dheheen standby ku jir, saacad gudaheeda haddaa ku dhahna soo ord, inaa noo imaan kartaa rabnaa. Dhib ma lahanaa dhahay. Maalintaas maalinta ka horeysa standbydii qoraxda iigu dhacday. Maalinta ku xigto imaanahaa igu dhahay. Isiga wuu ila ogaay bila ilaa dhammaad, wax maka qarinaynin, wuu ogaay. Markay nimankaana soo waceen anoo gabadheedii oo wax USA samaysanayo, soo baxeen ugu dhaheen. Hayaa ku dhahay. Gabadhiyaa wacday, waxaa dhahay, "Abaayo, oo ku baryaa, gabadha wax ma iigu dhamaystiri kartaa?" Haahay igu dhahday. Gabadhiya quwaaskii iigu bilaaday. Aniga dharkeeni waxayna gagashanay, isiga wuu ogaay, waa orodnay. Albaabka markaa kasii baxayna oo meesha aa usii socono, wuxuu igu dhahay oo kaleete waxyaalo oo waxaa jireen oo kaleete isiga oo rabay inaan sameeyo oo aheeday inaan 6 bilood ama ka badan aa wadanka Soomaaliya aa joogo inuu rabo. Anigana aana awoodin inaan joogo intaas because gabadheeda iskoole leedahay, physiotherapy leedahay, waxay leedahay corset, waxay xirataa baakad oo weyn ah oo caagi xirataa because dhabarkeeda qoloca ku jiro. Kobaha special ay xirataa oo in wax cusub oo mar walba oo maadkeeda loo dalbo waaye.
Sax waay.
Ma fahantay?
Waa fahmay, waa special need waay.
Wax iida, ha, iida dhan maanta dhan balan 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 ka balan waaye iida dhan. Wuu og yahay wuxuu shalay iyo daraad ee aheeda ma ahan. Waxaa dhahay macquul ma naqanayso. Ani shalay marka intaan soo bixin ku sheegay qarashkan ha gelin, waxaan dhan ha qabanin waa ku dhahay. Walaashay waa u sheegay, ehelkeyga dhan aa u sheegay, wiilkan ha loola hadlo, qarashkiisa iska bixinin, ani ma awood inaan joogo. Wax yar inta jooga wax yar le waaye, wax badan ma ahan. Laakiin mar walba waxaa waaye wuxuu isaga rabo inay dhacaanaa jirto. Isaga hadduu ku baahan yahay inuu ka heli karo waaye.
Narcissist waay.
Isaga haddii oo maanta oo dharka oo isaga oo kusoo dooqmoy dhar kaleete ma qanacsano. Inaa qanciso waa oo maanta aa dhahdo kaleete waxaan caadi waa maskumid. Anna meel waxaa ka imaaday ama qof waxaa ahay oo kaleete de walaal, haddee labadan aa maanta haysta alxamdulilah maku dhihi karaa beri Ilaahay gaarsiiya ahay. Waxaa maanta haysta alxamdulilah maku dhihi karaa oo halahaan makusii socon karaa, wixiigii macaayaana aqaanaa. Waxaa haysta macaayaan. Marka isagii 6da biloodna wuu igu haystay. Marka labaad wuxuu kaloo oo isaga uu dhahayo kaleete maxaa igula hadli la'dahay? Anigana waa la hadlaa, laakiin he want maanta dhan ina aa dhahdo kaleete ma fiican tahay, maxaa samaynaysaa, an caadiya ku ahay, ad caadi mata, maanta dhan he want attention oo rabaa adeero, aniguna ma awoodo.
Sidii ilmo yar inaa u koolkoolsoo rabaa, "I love you," saan waaye, saas buu rabaa inaad tiraahdo.
Ha, intii ani isaga mara xijka aasanaynay, hadda ma ahan de adeero sheekada ina koo bilow ilaa kuu dhameeyo waayo. Xijka markaa aasanaynay makii Madiina markaa joogin anaga oo balanaa ka lahay qabriga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam inaa balan samaysato waa dumar haddaa tahay oo saacado oo la galaa jiraan, ama subax hore galay ama kaleete cishaha kadib miyaa meel xiliyadaas oo kaleete leedahay. Anigoo sugayo ninkan oo guriga ma aaday, meeshaana fadhinaya, waqtiga ha iigu dhamaada aa dhahayo, oo ninkan inta xanaaq uu xanaaqo, aniga ma cunto meesha ku cunay ma ogid, waxaan sameeyhay ma ogid, dabaqaa saarneed inta kor u koriye, 15aad ahayd, intuu kor u koriye, waa astuurayo dhahay.
Idinkoo beydka ala jooga, xaramka idinkoo joogtaan?
Haa, anakoo joogno Madiina joognaa, weli xaramka dhinaca ma gaarin. Anaka Madiina inta kor koriyo wuxuu dhahay waa astuuraya, ma noolaahay.
Micnaha muxuu kugu haystaana sababto?
Ninka Yemeniga Halahaas waxaa waaye bis waayo igula hadli laadahay naaga qabto adeerid, maxaa kuu sameeyaa? Ma jirkaaga dhex galaa halaas ka badan?
Marka micnaha waxaa tiri qabriga nabigaa sugaa, sala Allahu calayhi wasalam aan sugayaa marka.
Ani ma baxaayo, hotelna ma aasanaayo, meeshaana iska fadhinaa ilaa iyo balanteeda laygu gaarayo iyo meeshaan ha fadhinina, soo bax. Dooda meeshaasay ka bilaabatay. Walaalow idhaaf, hay xakaarin, Ilaahay ka baq. Hadda inta ku qanacsanaya ani meeshaan iskaaga sukana, waxana meel dheer ima jirto, ummadda muslimka dhanaan ku dhex jiraahe, idhaaf. I maxaa hadal u maqli la'dahay oo ani ii daba kaci la'dahay?
Ha. Marka isaga mar kastaba inuu isdilaayo kugu hanjabi jiray.
Haa, mar kasta wuxuu igu hanjabi jiray. Kenya markaa joognay saddex mar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha sawira kaaga soo qaadi doonaa adeer haddaa aado meel aana lagu socon karin oo maanta haddaa lugtaada aa saarto aa dhehaysid hoos haddaa fiiriso oo wadnaha afka kusoo gelayo oo biro iyo jaqaf iyo hoosta oo hadaa dhulka ku dhacda xitaa maskaxdaada birta xataa ayna dhulku ayna gaarsiihaynin waaye ee laqayso. Uu laba mar uu suu maray, isagoo nin yar ma ahan, nin caato ma ahan, nin feere weyn waa ninkan. Inta soo mariyey meesha siriista oo meel 3 mitir camal u maray oo inta uu soo mariyay qolkii ana qolkaa ku dhex xirnayo kaleete oo daaqada iiga soo geliyay saddex jeer, saddex koo waaya oo mar walbana markaa dhahayo warwar dhaqankan haddaad joojinaynin ani adiga salaamu calaykum meela iskugu imaan. Laakiin ani waa ka cabsanaa, ma dhihi kari mara ag joogo, ma dhihi kari waa kaa tagaa oo maraa telefoon holin aa soo noqdo ama mar kaleeta waxaa dhihi jira dhaqankan haddaa bedelayn aniga salaamu calaykum cunugaa haystaa, nololaa iiga maqda, hooyo ima noolo, hooyo ima soo korini, adduunkana iska celinoyaa, waddanaa joogo challenge badanaan lahaa ha joogaa adeero, kitaab jaamicu ku dhaaranaa, walaashay u tagaa oo ku oynaa, walaalkay u tagaa oo ku oynaa, qof kasta ehelka dhan oo ku oynaa, everyone balanoo kasoo qaadaa, everyone wuu soo qancinaa, dadkii oo la duulaya adig kusoo gelaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan. War adduunyada dhibaata ku aragtay, imtixaana gashay.
Wallahi billahi tallahi weligay ma arkin child ma.
War gabadhaani gabar dhibto rafaadda wey, gabadhaan waa rafaadde.
Yaa adeero.
Waa rafaadda, rafaad adduuna aragtee.
Rafaad adduuna arkay.
Guurka waxaa la yaqiin gabadha markay guursatay ku nasato. Marka nin oo narcissistiga ku helay oo adiga waxa uu ku dhahaya mooye wax kale haddiiba aad diracaa xiranayso isaga oo kugu qasbaayo, taas waa too much.
Wallahi billahi tallahi, even wuxuu sameynaya hadda gurigan hal xaba kama ogeen, aan raali kama ahayn, ma dhihin samee, kuma dhihin Ilaahay ka cabso, waxaaga hayso. Anugu haddaa qol iyo joodari iyo waxaas haddaa ani isku toosista xitaa oo ilan waxayga xoliga i caymayaan. Anana markaa tagay Soomaaliya qof isku tashata aha mar walbo adeer. Marka ani inta imaanaya bas warkayga ma arko, lacagteeda ani aan soo shaqaysto oo xaqa u leeyahay ma arko. Hadda markaa waddanka soo degayo kaleete EVC-gayga lacagta ma ii qaadayen, 300 oo ku egyahay oo kaleete. Lacagtana ani kumanaan dollar ii gaarayso kaleete, isaga kiisaa ku shubay, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaa up to now ma arko. Wuxuu dhahaa may, waa lagu yaryareynaa. Maxa igu yaryareynaya dhahay, nin weyn hataa ceebay ku tahay, waxa aniga le si adi iigu yaryareynaya. May, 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 Soomaaliya ku dhex jirtaa mataqaanid.
Waaya. Hadda goormee soo laabanaysaa? Goorme ku qorshay in soo laabato? Goorme?
Dairo, gabadhan intay
Ana hadda inaa ciyoob soo noqdaa ii qorsheysan, laakiin labadan beri ilaa iyo sidig la garaayo already khamiis le hadda harta mugtaa Soomaaliya kabacdi shaqo ma jirto. Beri le harte. Beri inaa waxa qaban kara muumileyna because dhaawac oo dhaawacii hadda jugti hadda la igu soo baxaysaa. Inaan nastaa rabaa, aan fiiriyo.
Adiga wiiga dambe soo laabo, wiiga iska dhaaf, wiiga dambe soo laabo. Waxaan ka baqaa in gudaha oo infection, gudaha waxaan ka baqaa infection iyo wax inuu uu yimaado. Marka waxaa u baahantay in computer lagu saaro iyo in la hubiyo inaa gudaha wax ku leedahay in kale in la hubiyo, ma fahamta? Midda kale, antibiotic badan ha isticmaalin, antibiotic ha isticmaalin oo Soomaaliya Ha isticmaalna antibiotica, iska ilaali kiniyaasha, iska ilaali Soomaaliya, xoog ha u isticmaalin.
Waa iska ilaalina, may, waa iska ilaalin hadda as soon as possible isku soo.
Gabadha meeqa jir waaye? Gabadhaa meeqa jir waaye?
Gabadheyda Julaay 2deeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay. Intaana soo bixin xagga faryaar daaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waaye.
Haa.
Ma in gabadha soo celiso waa, gabadha soo celiso waa, gabadha ma anfacayso. Xitaa waxaa la rabay
Ma taqaana Soomaaliga xataa ma taqaan waxaa intuu keenayna cilmi
inuusa ilmaha kugu hordilaa rabay, ilmaha inuusa xitaa kugu hordilaa rabay, ma fahamti? Marka dowladda waxaan ku cadaadinaynaa inaa cadaalad hesho. Muhiimadda waxaa weeye inaa cadaalad hesho. Marka waana kugu tufaynaa 8000 oo qof hadda ku dhegaysanaysa, sideedeena kunba faatixada ku akhrinaynaa insha Allah inuu Ilaahay gabadhana ku caafiyo, adigana Ilaahay ku caafiyo. Marka faatixa dadka hoos jooga, faatixada gabadha loo akhriyo.
Adeer, ninkaas bahal waayo, dadka ugu dig.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Sidana Maxamed po Allah kuu boogadhayo, dhibka ku soo gaara Allah kaa caafiyo. Wax kastaba Ilaahay mataqa malaa'igta Rabbi hadda weyso idinka Ilaahay. Ee mataqaanaa gabadha yartaana waxaan Ilaahay ka tugaynaa la soo laabato adoo faraxsan inaad la kulanto gabadha yarta. Ilaahay wahabka ku jiro iyo jirkeeda waxa ku jiro Ilaahay xaggii waxba ka maaha inay dabaysha raacdo. Waxay gabadhaada xanuun haysato dhan, ama autism ha ahaato ama special need kale ha ahaato, inay Ilaahay mataqaanaa uu jirkeeda ka saaro aan Ilaahay kugu tuugaynaa idinka Ilaahay. Meeshan wixii laga tuugo oo qofka looga duceyna wuu ku bulaalaa. Ducada halkaa lagaga duceynayo waxaan Ilahay ka rajeynaya inaad ku bulaali doontid, in isbeddel noloshaa arki doontid, in gabadhii kuu caafimaadda arki doontid. Maanta 8000 oo qofaa markhaati ka ah oona daawanayso. Ilaahay aan kuu weydiinaynaa haddaan nahay dad masaakiinta caawiyo, dad sadaqada baxsada, dad salaada dukada, dad inta badan jecel inay wax horumar sameeyaan haddaan nahay, waxaan kuu rajaynaa inaad 21 beri gudahood arki doonto gabadhaadii oo wax kasta lagu leeyahay uma baahna oo lagu dhihi jiro u baahanta. Ama ku oga xanuunku hay waxaa kaaga weyn xanuunka gabadha. Marka gabadha Allah kuu caafiyo. Maxaa kaloo rabtaa inaad noo sheegto?
May adeer macan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadda anaaba teeda la liliidayo, meel saafna waa joogaa. Ilaahay khayr ha nii siiyo inta.
Xala waa aragtay inaan la hadalnay dowladda Holland si xalay wargeysa saaka lagugu soo wada qoray, wargeysadoo dhan waa ku wada qoran tahay, Google Newska adaa ka buuxdo. Dowladda wasaaradda arrimaha dibaddana xalay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya la hadasha habeennimo. Marka hawshaad waa aragtay dowladda iyo saameyn u yeelto, soo maaha?
Si fiican adeer macan, si fiican. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gabdhaha yaryar ugu dig. Bahalada hadda jiraan oo kaleeto, sida special wiilkan oo kaleeto oo inuu Ilaahay ka bixiyo, ka badbaadiyo. Adkaartoodana haska akristaan, haska duceystaan. Waxaa meelow kaaga imaanayo, meelow oo kaaga soo salaamayo ma ogaanaysid.
Waaya, khayran kugu rajeynaya. Hay, salaamu calaykum. Hay, salaamu calaykum. Hay.